Banaanbaxan oo lagu soo dhoweynaya dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka magaalada Caabudwaaq ayaa lagu qabtay garoonka Roobdaay, waxaana ka soo qaybgalay culimmada degmada iyo bulshada lixda xaafadood ee magaalada Caabudwaaq. Banaanbaxan oo sanad walba la qabto bisha Mawliid ee uu dhashay nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa bulshada Caabudwaaq ay ku muujiyaan jacaylka ay u qabaan nabigeenna. Qaar ka mid a culimmada degmada Caabudwaaq, abwaano iyo odayaal ayaa sheegay in isugu soo baxeen sidii ay u weyneyn lahaayeen dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxyaabihii nabigeena lagu khasisay oo khaaska u ah, cid kaloo la wadaagsatay aan la arag, baan yarka taabanaya. Waxaa ka mid ahaa nabigeena min makhtusi bihi sala Allahu alayh wasalam, min makhtusa bihi sala Allahu alayh wasalam min alfadaa'il walkaraamaati, minha ana Aadam wa jamiica almakhluuqaat khuliquu min ajlihi. Nabigeenna waxaa lagu khasisay waxaa ka mid ah sala Allahu alayh wasalam oo fadaa'isha iyo karaamaadka iyo ciziga, Nebiyullaahi Aadam iyo makhluuqii oo dhan nabigeenna dartiin loo abuuray, oo haddaan nabigeennu jirin koonkaba axadan lagu abuureen, oo cadamkii hore oo lagu tiri jiray iyo maqnaantii lagu maqnaan lahaa. Sidaasaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo baahan buu ooyan jiray, wuxuu waaguu bari jiray asagoo dhareegsan. Ilaahay baa dacaamka iyo sharaabkaba siin jiray oo jannada laga siin jiray. Waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii lagu khasisay, siduu hortiisa wax uga arkaayo yuu gadaashiisana wax uga arki jiray, siduu hortiisa wax uga arki dibna uga arki jiray. Allaahumma salli wasallim wazid wabaarik calayh.
مولد ضاها جنة لعاشق وجنة له ليوم الفازع. من قرأ مولده محبة حلت له شفاعة مشافع. الله وخادم لذلك ومنفق كذاك من في مجلس ورتع. كذاك من زيان مدحه العلا قنات له حراء بمصاجع.
الله يا رسول الله يا نور قلبنا، فكن لي منيرا في دنا والمحاشر.
وتسليم على أشرف الورى وآل.
الله يا رسول الله يا ملجأ الورى ويا غوثنا يا قرة للنواظر.
وتسليم على أشرف الورى.
ألا يا نبي الله يا خير منقذي، فإني مالهوف فعجل بشائري.
Ikhyaartaa dhammaanteedii dhegaysanaysaay, Daahiro udgoonu dheeradaada maahayn, dhajisgaaban maahayn, dhexdhexaadi taalo, midab dhuuxataan badan guduudna lagu yardheeho, markaasaa u dhowrtana naftaa diib ku noqote. Noo dhaga nugloowo, noo dhawaaq xabiibo, calayka salaami, marxaban xabiib. Samihiisa nabigaan la sifayn karayne, asaga iyo sadiiqoo socdo meeleedahay, saa'iliin markii ay soo weerareen, socodkooda raadkii qoolay samasamanayse, godkii ay yar seexdeen caradu samayse, saa'iladabase Abubakar Sadiiqay ka qaniintay suulke, suubanow xabiibkuna gacanta saa u mariyey, sideedu noqotay sanku neebla nabige wada sarreeyo ya rasuulallaahi.
Adigaa rasuul noo digtiya raawi soo diraye, adigaa risaalo iyo diin noogu soo raraye, adigaa rumeeya oo na yidhi raaca weligiine, adaa camal rasid noo noqdiyo raysta noo dhigaye, adaa yidhi raqiib iyo catiid raatiboo qorae, adigaa ridowgayga yidhi haw riyaaqine, adigaa rabbi ah oo nafluhu kuu rukucayaaye, nimcadii aad noo ruxi jirtoo ragax naloo siiyo.
Ridlahaaga kama maaraniya ruun caleen badane, roob iyo allow nabadna sii raaxa wayage. Dhulka raar la seexdiye adigaa nooga dhigay rooge, adigaa rastaw yeelay iyo raad aqoonsiyahe. Rawaastiya waxaa buur sidii rukumada u aasan, webiyada rogmanaya waxaa bada ka reemaya, dhirtoo raasamaaliya waxaa rawda iyo beera, laba raafle iyo maal waxaa lagu dul raacayo inta.
Meel macshar oo weyn baa laysoo taagay, shaybna waa ahay 80 iyo dhowr jira. Ilaah waan ku baryayaa maanta, Ilaahayow hadalkan le baryadan ku baryahayo Ilaah ha soo celin. Ilaah baryadayada ha soo celin. Ilaah baryadayada ha soo celin. Ilaah waxaan kaa barinay, Ilaah waxaan kaa barinay roob khayr qabo, midraaro macal baraka, Ilaah inaad na siisaan kaa barin. Ilaah asagaan erga kuugu nahay. Ilaah colaadda dhexdayada iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira Ilaah yaan kaa magan galnay. Ilaahayo ayagana qalbigooda isu dun.
Maaragtay, amni la'aan iyo dhibaato iyo khilaaf jiray, Ilaahayga weynaa waaxidkaa waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga rafciyo bijaahi nabiyina almustafaa wa xabiibika almurtadaa.
Ilaahay wuxuu u nicmeeyey si xaqiiqa ah, waxaa xaqiiqa ah oo Ilaahay u nicmeeyey dadka mu'miniinta ah markuu u soo saaray Ilaahay rasuul ayaga ka mid ah oo jinsigooda ah oo aadami ah oo luqadoodii ku hadlahaya. Markuu Ilaahay u soo saaray, Ilaahay baa u nicmeeyey. Ilaahaasaa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad leh. Rasuulan min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaab. Rasuulkaasoo waxaa la yidhi Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhriyin, rasuulkaasoo dadka dahiraya, xumaantii ka dahiraya, kitaabkii baraya, Ilaaha u soo saaray baa u nicmeeyey. Ilaahaasaa mahad iska leh. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay nabigeenna asagaa weyneeyey: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Nebi Muxamedow, Ilaahay fadliga uu ku siiyey oo korkaaga fadilay waa mid weyn baa Ilaahay leeyahay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud Qalbi Axmed Cali ayaa ugu dambayntii banaanbaxa ka hadlay.
Waxaan isugu nimid oo inoogu masaabaxday inaan isu imaanno waa amniga iyo nabadgelyadaan haysanno. Deegaanada Soomaaliya qayb ka mid ahna cid isu imaan kardha iyo cid isu imaan kardha midna aysan jirin iyo cid ixtifaali karta. Waxayna naga mudan tahay inaan xagsanno nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala amniga uuna siiyey. Waxyaabaha naga dhimanna inaan taam yeelno, dhammaanteenna amniga iyo nabadgelyada aan barbar istaagno, si wanaag kasta aan u gudubno. Maxaa yeelay haddii nabadgelyo la'aan ay dhacdo oo amnigu dhumo, culummana isu imaan mayso, diinna faafi mayso, wanaag iyo khayr la gaarayaana ma jiraan haddii amni darra dhacdo.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.